Goboleedka IGAD, kaas oo taariikhda Soomaaliya baal dahaba ka geli doona. Ciidamada ayaa waxa ay sheeda kore kala socdeen dhaqdhaqaaqa iyo howlaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyaga oo xiray waddooyinka soo gala goobta uu shirka ka soconayay, halkaas oo aad dhaqdhaqaaqeeda loo adkeeyey. Gaadiidka dadweynaha iyo kuwa kale ee raaxada ayaa la mamnuucay inay soo gaaraan agaaraha goobaha uu shirka ka socday, iyadoo howlaha kale ee magaalada ay si caadiya u socdeen marka laga reebo ammaanka goobta uu shirka ka socday oo aad loo xadiday. Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay furfureen walxaha qarxa oo la doonayay in lagu qalqalgeliyo ammaanka, iyadoo oo kooxaha argixisada ay isku dayeen in ay isticmaalaan waxyaaba macmal ah oo ay doonayeen inay ammaanka ku qalqalgeliyaan, hase yeeshee ay ciidamadu u diideen fursad ay dhibaato ku geysan karaan. Afhayeenka wasaaradda amniga qaranka Maxamed Yuusuf Cismaan oo la hadlay warbaahinta qaranka markii uu soo dhammaaday shirka ayaa waxa uu sheegay in shirku uu ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah, iyadoo magaaladu aanay ka dhicin wax qalqalgeli karay ammaanka magaalada.
Ayaa rabay inay fariimo qaldan shacabka Soomaaliyeed u diraan, ayagoo raba meel, maxaa la yidhaahdaa, dhabarka dambe ee Warta Nabadda eriyadeeda soo dhigay ama mooto yar bajaaj ka tuuray waxyaabaha macmalka ah oo codka beenta ah bixiya, sida wax qarxay camal ah oo baca ku jira, sidaa ujeedaanba oo macmal ah, oo runtii waxyaabo yaroo gubtay oo meel ay mooto inta ka tuureen ay carareen xaafado cidlaa oo shacabku ay maraayeen, ayagoo raba inay diraan fariinta ah, maxaa la yidhahdaa, qarax baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Iska dhaaf meel hoteelka, meel, maxaa la yidhahdaa, meelaha ciidamada joogaan waa xaafadda shacabka degan yihiin. Waxay rabeen fariin qaldan inay diraan. Ciidanka amnigana oo isku duwan, haddii aan lahayn booliiska iyo haddii aan lahayn nabad sugidda, ayaa ka badbaadiyey shacabka Soomaaliyeed waxyaabahaas ay soo dhigeen xaafadaha, maxaa la yidhahdaa, degmada Warta Nabadda qaybo ka mid ah.
Dhinaca kale, afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Korneyl Qaasim Axmed Rooble ayaa sheegay in booliiska Soomaaliyeed ay si weyn u adkeeyeen ammaanka guud ee magaalada Muqdisho.
48kii saacadood oo lasoo dhaafay 100% way wanaagsanayd, aad bay u wanaagsanayd. Wanaaggaas waxaan uga mahad celinayaa ciidamada qalabka sida oo isku jira oo amnigaas ka qayb qaato, ka howlgalay, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan magaalada Muqdisho, dhinac kasta oo ay ka joogaan, sida wanaagsan oo ay nabadda u sugeen oo ay gacmaha isu qabsadeen oo ay u wada jireen oo amnigooda ay iskaga xil saareen, maadaama martiyo ay u joogto amniga sida ay u xasiliyeen oo uga qayb isaga kaashadeen ayaan aada uga mahadinaynaa oon aada ugu mahad celinayaa. Weliba shacabka Soomaaliyeed, ciidamadu waa ciidamadii loo idmaday in oo shacabku u idmaday inay nabadda sugaan. Waxaa mahad aada u ballaaran loo jeedinayaa oon aada ugu celinayaa oon mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu celinayaa shacabka. Shacabku ayagaa isxilqaamay, ayagaa ciidankooy ay xil saarteen oo ay u idmadeen amniga, ayagaa gacanta siiyey.
Waxyaabaha sida gaarka kuu soo jiidanaya ayaa waxaa ka mid ahaa ciidamo gaar ah oo booliiska Soomaaliyeed ay u diyaariyeen ilaalinta goobaha ammaanka, diblomaasiyiinta iyo mararka shirarka noocan oo kale ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho. Ciidamadaas oo si aada u qalabaysan ayaa waxa ay ka qayb qaadanayeen sugidda nabadgelyada hoteelka uu shirka ka dhacayay iyo agaaraha waddooyinka soo gala hoteelka SYL oo maanta shirka uu ku soo gabagaboobay. Ismaaciil Mukhtaar Cumar, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.